Halis lagugu geliyaba Hargeysa dhexdeesa. Waxaa laga yaabaa inaad Ciro caydo inaan waxba laga soo qaadin, laakiin ina Cumar Geelle inaad caydo aad khatar ku geli karto. Xiliyo badanna heerkaas aynu gaadhnay. Sidoo oo kale sirdoonkooda ayaa waddankeena jooga oo ku dhex jira. Sidoo kale arrimihii gudaheena ayay ku dhex jirtaa. Waxay ku dhex jirtaa Jabuuti. Dadka xildhibaano ayay ku leedahay, xisbiyahano ayay waddankeenna ku leedahay. Waddankeenna si aad iyo aad iyo aad bay ugu dhex jirtaa Jabuuti mar walba. Inagu markaa hadda waxaan moodaynay, annaga iyo dad badanoo dee anigu aan ku jira, hadda waxaan moodaynay inaynu Jabuuti ku baraarugnay, isla markaasna aynu soo gaadhnay xilli aynu Jabuuti iska celin karno oo aynu geed iskaga xidhi karno. Sidoo oo kale Jabuuti danaheennu ilaa siyaasaddu waa maslaxad. Ninka siyaasiga laguu sheegayana waa ninka laba danood un iswaafajiya, dantiisa iyo danta dadka kale waa inuu iswaafajiyo, dabadeetana uu ku shaqaysto. Innaga iyo Jabuuti danaheennu isma waafaqi karaan. Dadku waxay yidhaahdaan walaalaanu nahay, ehel baanu nahay. Siyaasaddu walaal ma laha, siyaasaddu dan bay leedahay. Jabuuti marka laga hadlayana shacab laga hadli maayo. Shacabka degan waa dad reer Somalilaana. Dadka waxaan leeyahay qabaa'ilka Somaliland degan unbaa Jabuuti degan, kuwa Jabuuti deganina Somaliland bay degan yihiin, oo Ciisaha iyo Samaroonta iyo Isaaqu iyo xitaa Hartiguba Jabuuti way degan yihiin. Ciisuhu iyo Samaroonta iyo dee Isaaqu iyo Hartiguna xaggan bay degan yihiin. Marka waxa weeyaan dad lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa masaaliixda. Ninka Isaaqa ah ee milyaneerka ah ee Jabuuti joogaa danta reer Jabuuti buu ka shaqaynayaa, danta Somaliland kama shaqaynayo. Ninka Ciisaha ah ee Somalilanderka ah ee milyaneerka ah ee Hargeysa joogaana danta Somaliland buu ka shaqaynayaa, danta Jabuuti ka shaqayn maayo. Marka laga hadli maayo dadka, marka waxaanu ka hadlaynaa Jabuuti wadanka, masaaliixda labada wadan isma waafaqi karaan. Marka nin waliba dantiisa ayuu u shaqaysanaya. Innaga markaa madaxdeennu waxa aad moodaa inaanay fahansanayn inaynu Jabuuti inagu ka istaraatiijisannahay, inaynu Jabuuti inagu ka population badannahay, inay Jabuuti inaga inoo baahan tahay aynaan inagu Jabuuti u baahnayn. Inagu waxaynu leenahay sectaro kala duwan oo dekedahoo qura ganacsigeenu kuma xidhna. Inagu waxaynu leenahay human resources aan caadi ahayn, qof waliba dantiisu u shaqaystaa. Dadkeenu waa dad ganacsiga yaqaano oo firfircoon. Jabuuti dadka oo dhami waxay u shaqo tagaan dowladda. Qodobka ugu dambeeya aan doonaya inaan kaga baxo waxa weeyaan, Jabuuti waxaynu ka baran karaa oo khatar ah inagu ah waxa weeyaan diktaateernimada. Jabuuti ina Cumar Geele wuxuu isticmaalaa arrin odhanaysa lacagta waa inaad ama dowladdu hayso ama qof ganacsada ah oo adiga looyal ku ah oo adigu aad samaysay waa inuu hayo. Isla markaana qof kasta ganacsigiisa waa inaad adigu kantarooli karto oo maalintuu kaa hor yimaado aad ka saari karto oo ka xidhi karto. Jabuuti wuxuu ina Cumar Geele yaqaanaa in dadka oo dhamme ay noqdaan dabadhilif oo isaga la ammaanay iyo xaaskiisa. Jabuuti ina Cumar Geele wuxuu kaluu yaqaanaa in qofka wax ka sheega dibadda lagaga daba tago oo mid xitaa Biljam jooga indhaha laga rido oo ka Kanada joogaa uu ka baqo oo dadka la adoonsado. Marka waxyaabahaas oo dhan marka laysu geeyo, innaga iyo Jabuuti isku jaha uma soconno. Innagu waxaynu u soconnaa jaha dimuquraadiya.
Muuminow, maadaama aad sidaa u dhigayso oo waxaasoo dhaniba ay jiraan, miyaynan ku baraarugsanayn siyaasiyiinteenu? Weliba iminka xurguf siyaasadeed baa jirtay, xurguftaas ee isagiyo Muuse soo kala dhex martay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa aynu isku haysanayna waxay uun ahayd yacni si ayna Somaliland wuxuu noqonin, wuuna caddeeyo, wuuba ka hadlay. Maadaama waxaasoo dhaniba jiraan oo saaad aad u hadlaysaa jirtaba oo ay jirto aynu isla ognahay, maxaa inaga qaldan inagu ee markaa Jabuuti aynu ugu sii soconnaa? Maxayse maanta aad ka malaynaysaa xukuumaddeenu inay yacni inooga keeni doonto? Bal halkaa adoo soo gaagaabinayo.
Horta Jabuuti sideennaba inagu maraaxiil badan baynu soo marray. Waxaa jirtay mar aynu Jabuuti saaxiib ku ahayn inaynu danahooda oo qura fulino. Waa xilligii Somaliland iska jilicsanayd ee adduunka kale inaga xidhnaa. Itoobiya, Jabuuti waxaan saaxiib ku ahayn inaan ka nabad gallo, danahoodana aynu ogolaano, innagana danaheenna ay diidaan. Oo ina Cumar Geele African Unionka iyo Arab League iyo United Nationka intaba isagoo ka yidhi yaan Somaliland la aqoonsanin ayaynu haddana la saaxiib ahayn. Marka arrintii way soo socotay, waxaynu soo gaadhnay xilli aynu arrimahooda danahooda in badan fulin karno, laakiin waxyaabaha qaar aynu diidi karno. Ugu dambayntii xilligii Muuse waxaan soo gaadhnay xilli aan odhan karno saa danaha yagaanu raacanaynaa, waxna nama yeeli kartaan.
Danaheennii aynu raacanay, iyaguna ay waxba ina yeeli kari waayeen. Hadda muxuu madaxweynaheenu ka doonay? Madaxweynaheennan iminka jooga iyo xisbigiisa mushkilad baa haysata. Mushkiladda haysata waxa weeyaan, xilligii ay mucaaradka ahaayeen ismay lahayn Somaliland madax baad ka noqonaysaan. Marka cid kasta oo Somaliland la dagaalamaysa heshiisyay la soo galeen. Dowladda Soomaaliya heshiisyay la soo galeen, Jabuuti heshiisyay la soo galeen, wadamo kale oo badan heshiisyay la soo galeen, dad badan oo Somaliland neceb bay heshiisya la soo galeen. Cid waliba iminka heshiis iyo koontaraag iyo cajilade iyo balaayay ka haysa. Marka waxay keenaysaa inay dabecsanaadaan, inay Soomaaliya u jawaabi kari waayaan, inuu Xamse yimaado Laascaanood, in Jabuuti looga yeedho. Marka innaga dhibaatada ina haysata waxa weeyaan waa madaxdeenu iyaga oo og ayay haddana khasban yihiin oo aanay ka hor iman karaynin waxaa jira. Taasaa anigu aan aaminsanahay inay saas arrintaasi jirto. Jabuuti maxay inooga keenayaan? Jabuuti waxba inooga keeni maayaan, waxbaynu ku waayaynaa. Jabuuti waxaynu ku waayaynaa bartinarkeennii siyaasadeed ee ugu muhiimsan.
Maxaynu kusoo waayi karnaa halkaa kelme? Bal maxaynu kusoo waayi karnaa bal halkaa?
Waxaynu kusoo waayaynaa xidhiidhkii Etoobiya. Inagu xidhiidhkeenna cidda inoogu muhiimsan waa Imaaraad. Hadda waxaa laga yaabaa inuu Maraykan kusoo biiro. Maraykanku iyagaa doonaya. Marka lagu leeyahay Maraykan baa wada hadal u socda Somaliland, macnaheedu maaha inay Somaliland yadu ay raadinayso Maraykan tegayso. Maraykanku iyagaa Berbere doonaya oo iyagaa Somaliland cadaadinayo, iyagaa soo socda. Marka waxa weeyaan Jabuuti waxay kala hadlayaan saldhigga Maraykanka. Arrinta labaad ee ay kala hadlayaan waxa weeyaan oo ay doonayaan inay kala hadlaan waa Etoobiya. Marka inagu maxaynu ku waayaynaa? Waxaynu ku waayaynaa xidhiidhkeennii Etoobiya ku xumaanaya. Waana arrin khatar inagu ah Etoobiya.
Ma laga yaabaa, balikaadi, anigu dhinac walba waan iska taagaa, Muuminow. Ma laga yaabaa waxaynu arkaynay shalayto saraakiil Etoobiyaana markii Cabdiraxmaan dhoofayay oo timi Somaliland timi, maybe Gabiiley bay timi, saraakiil lamidaba halkaa ay ku kulmeen baa la yidhi. Ma laga yaabaa in Cabdiraxmaan iyo saraakiishaas Etoobiya wax isku ogyihiin? So meeshan Itoobiyana uun xoogaa meeshan waxaa le Jabuutina xoogaa uun yacnihi waxa weeye layska soo yaro gadayo oo howlaheena aynu qabsanayno Etoobiya. Ma laga yaabaayo Cabdiraxmaan siyaasaddaa ma leeyahay iyo capacity-ga ma xambaari karaa inuu kuwana usoo dhoolla caddeeyo, hawshiisana wato?
Horta markay arrimuhu isku yara dhowdhow yihiin
Oo iska soo yara maslaxayo, bal ku soco.
Maya, Jabuuti maslaxad ma yeelayso, because eeg, haddii anigu wax noloshaada goynaya, eeg, jiritaankaaga wax baabi'inaya haddaan ku jiro, qosol iga yeeli maysid. Haddaad og tahay arrinta aan gacanta ku hayo inay mustaqbalkaaga iyo noloshaada tahay, beejkii soo xidhi lahaa, inaan kuu qoslo iyo inaan gurigaaga kuugu imaaday inaynu shaah ku wada cabno iga yeeli maysid dee haddii aanad waalayn. Sidaa daraaddeed Jabuuti iyada oo og in Etoobiya arrinteeda ay socoto oo ay Somaliland Etoobiya isku wanaagsan yihiin, Jabuuti arrintan ma yeeshay. Sidoo oo kale Jabuuti hadda Etoobiya way isku kacsan yihiin, waayo Jabuuti 60,000 oo qof bay masaafurisay wiiga ka hor. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo waxay ku tusaysaa inagu inaynu xidhiidhkii Etoobiya ka doorbidayna kan Jabuuti. Marka xidhiidhka Etoobiya keliya ma aha inuunu leenahay ganacsi, mana waxaa jirta Etoobiya ammaankeenna saameyn bay ku yeelan kartaa. Etoobiya waxay saameyn ku yeelan kartaa gobolka Awdal, waxay saameyn ku yeelan kartaa gobolladeena bariga, waxay saameyn ku yeelan kartaa xitaa gudaheena. Marka inagu xilli aynu
Markaa madaxdeenu miyaynan sidaa dareenkaa haysan oo qabin mise damba kama leh?
Madaxdeennu hadda waxaad moodaa madaxdeenna kolba qofka jooga bay ku xidhan tahay. Innaga dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah institutionadeenu ma adka. Eeg, wadamada qaar qof kastoo yimaadaa waxaa jira waxyaaba aanu bedeli karin. Wadamadan imanka reer galbeedkoo kale, siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadaha amniga, siyaasado waxaa jira khatar ahoo xitaa aanu madaxweynuhu geli karin. Innaga madaxweynaha yimaada iyo gruubka ku xidhan wixii ayagu dan u arkaan ayay samaynayaan. Mararka qaar iyaga oo dantii qaranka waxaa laga dalanbidaa danta gaarka. Marka anigu ma odhan karo dee Ciro waxba ma fahansana ama madaxdeenu waxba ma fahansana ama waxyaaba inaga qarsoon baa jira.
Waa torture baa loo haystaa.
Laakiin marnaba suurtagal maaha inay Jabuuti khayr inooga yimaado. Qof ilmaha laba jirka iyo islaanta hawdka joogta ee adhiga ku raacdaa way garanaysaa inaanay Jabuuti masaalixdeenu isqaadanay.
Ma rawa. Aad baad u mahadsantay, Muuminow. Dadka badan dee nagala qayb qaado dooda. Waa habeen dhaweyd gastigaad aada ugu soo jirtay, laakiin qofka aanan garanayn usually ma soo qabto dadka. Dee qaar baa caytama, qaar baa dhibaata nagaga timaada, marka qofka aanan garanayn ma soo qabto. Okay, aad iyo aad baad u mahadsantay, Muumin.
Dhib malaha, waad mahadsantay.
Ha walaal, nala joog haddaad time haysato. Falanqasarow, soo dhawow soona.
Madaxweynuhu waxaa muhiimada wixii dahad dabadiisa ma wixii wararkii Jabuuti aan ka dhageystay sheegeen, waxa ugu horreeyey inuu saddex safiir la kulmay, kii Faransiiska, kii Midowga Ingiriiska iyo kii Etoobiya, inuu saddexdaa la kulmay. Dekadda Jabuutina waa la geeyey, uu soo booqday, uu soo daadaawaday, oo mar walba de Jabuuti dekadda waftiga u yimaada way geysay. Muuseba mar hore way geysay, dekadana waa lasoo tusay.
Dekadooda ina geynayaan sowmaaha? Dekadayada iyo sidaan u qurxisanay iyo sidaan wax nidho arkabay ina leeyihiin, sow maaha? Inagu mase mayaynan ku qudro
Teeni Berbera Shiine Culey baa la geeyo, marka waa isweydaar waxaas iyo waa Shiinoo kale ka yimid meesha ile iyaguna.
Kaaluhu muxuu ahaa? Qofkii muxuu ahaa retireka ahaa ee Itoobiyaanka ahaa, waxaan leeyahay Afrikaanka ahaa? Ku soco.
Marka taasi waa taa weeyaan. Heshiisna shalay wuu galo wasiirka warisgaarsiinta Jabuuti la galo. Fiber optic saddex shirkadood ba hore u galay iyo dowladda Somaliland, cable-ka Dahabshiil iyo Telesom. 5%-na dowladda qaadanaysa saamigiisa. Isaga waxaa la yidhi imiga cable-kii waxaa laga soo dejinaya fiber optic Berbera laga soo dejinaya, dowladdana maamulasa. Marka heshiiskaasina shalay buu dhacay galabnimadii, madaxweynaha saxeexay iyo wasiirka Jabuuti warfaafinta iyo warisgaarsiinta. Marka heshiiskaasi dee bal halku dambeeyaan arkanaa. Haamaha shidaalku inankaas ka hadlay way jiraan. Etoobiya bar dhawad guddi bay soo dirtay farsamo. Haamaha shidaalka Jabuuti lagu shubo daxal baa googooye bay dhahdeen Etoobiyaanku. Shidaalkii daxal baa naga gala, shidaalkaygana mar walba shidaalkii maaha shidaal tayadiisu fiican tahay, hana laga bedelo. Jabuuti waxay tiri haama kalaan ii bedelanaa, waqtina siiya. Marka horta taasi halkaabay shidaalku Berbere inay usoo wareegaan saabay ku qasban yihiin Itoobiyaanku haddii haamaha waxba laga qaban waayo. Marka suuqa koowaad ee dalkeenu haystana waa wadanka Etoobiya laisku laynayo. Jabuutina 95% suuqa waxay haysataa Etoobiya haysataa. Sidii dagaalkii Eritrea uga dhacay 98 ilaa maanta halkaa bay haysataa, meel kale kuma noola. Marka madaxdeenuna maad aragtay waa madax maad aragtay qoorta la wada hayo. Markay mucaaradka yihiin ay siyaasadda ku jiraan ay soo galayaan baa lacagaha la sii siiyaa oo la maalgeliyaa, wixii doonana markaaba laga seexdaa. Talabaad, meeshani waa meel ay lacagta ku bedeshaan say Nuuraba sheegaysay, oo lacagta ay caalamka soo helaan ay soo sadaqaystaan ama meelahan Jabuuti la dhigtaa, bangiyada lagu bedelaa. Oo Jabuutida ayar halka milyana waxa ka furan 16 bangi baa ka furan oo waxay qabtaan aad garanayn. Marka waa waxyaabaha lacagaha lagu kala bedelo ay kamid tahay la yidhahdo maaragtay lacagta lagu meedho money laundering-ga meesha lagu sameeyaa kow, oo waxyaabaha koowaad ee Jabuuti xukuumadda iyo dadka la jooga ay sameeyaan. Madaxdeenuna waxaabay meesha ay ku hayaan. Waxaa ka muhiim oo meesha ganacsada ganacsi kuna xitaa gudoomiyaha xisbiga Wadani hore markuu wasiirka madaxtooyadahaabuu meesha hudheel ka furto kuleeyahay. Meesha hudheel waxa wakiil uga nin la yidhahdo Casood oo Hargeysana hudheel kule ayaa wakiil uga. Waxaabay ku wada leeyihin ganacsi bay meesha ku haystaan raggani. Marka dantooda wax walba uga muhiimsan dadka shacabka ay doorteen. Marka shacabka Somaliland waxa dhagaha uga ha furaan. Maanta ay ku tooseen dee Jabuutina cadowgeena tahay. Jabuuti weligeenba cadowgeen bay ahayn, inagu maanu ogeyn iyo wararkan dee caalamka saan u socdo maana jirin. Weligeenba Jabuuti saabay nagu hayd. Madaxda marka u horreysay maadaama roog cas ba u dhigaan sanadka u horreysay madaxda Somaliland la doorto, marka dambena waa la isku dhacaayo maad aragtay, waa tataada midi baa dhabarka laga geliyey madaxweynahaas yidhaahdo. Marka ninkaasi wuxuu rabaa nin horta dictatoro wadanada geeska siisoo kale uga taliya oo tallaabadiisa qaada iyo maaragtay amaradiisa qaata iyo mar walba Ismaaciil jecel yahay. Ninkaasi hadduu helana maad aragtay dee sida Xasan uu ninkaa ugu shaqaysanaya oo kale, Hillary State joogo kale uu rabaa inuu ugu shaqaysto madaxdeenna. Marka Cabdiraxmaan waxaan ka leenahay, madaxweyne, dadku aday ku doorteen 64% haddii lagu doortay, laguma dooran de inaad Jabuuti noo tagtide, inaad wadanka maslaxadiisa iyo dhaqaalihiisa maad aragtay aad ka howlgashid baa lagu doortay. Itoobiyana waa number one, inaad dhaqaalaha Etoobiya aad xoojisid iyo xiriirka aad Etoobiya la leedihiid. Tii maxaabiista haddaan ku darana, waxa shalay dhegeysanayo la wareystay Faysal Cabdi Bootaan in adeerkii Ruma oo yidhi mar walba waan la xidhiidhaa, caafimaadkiisu wanaagsan yahay, wuu fiican yahay, xidhiir baan leenahay. Ayaantii dhawey dadku waxay ku gareefeen buu yidhi, waxaa la ogaaday buu yidhi jeelka Burco dad liis la diyaarinayo maxaabiista qoladii magafayaasha ka mida, dadku taabay ku baraarugeen. Dowladda waxaan ka leenahay buu yidhi, dadka waxaad samaynaysiin u sheega, Si dadkii inagu ay ismoogaan iga dhex dhicin, si aan tirooda kale wax u dhicin, dhibaato labaad u dhicin. Wixii maxaabiista ku saabsan dadka soo wargeliya, nagala soo xidhiidha annaga ehelkiiya, saan u ogaana dee dadka beenaha warka looga sheegayna sayna war dadku iskaga ogaadaan. Ilaahay dhammaantiinba.
Way, waad mahadsantahay Daahir. Oo soo bax Daahir, Daahir.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah inoo soo.
Horta dee waxa dhameeyey wixii la odhan lahaa oo dhan, waxaa runtii aada uga hadlay ninka Muumin iyo iyana aad buu maaragtay isaguna uu faahfaahiyey. Anigu waxa kaliyahoo aan isweydiinaya waxa weeye su-aashii aad adigu maasha Allah aad weydiinaysaad qof walba ku celinaysay ee aad lahayd miyaanay madaxdeenu markaa intaa aad sheegaysaan oo dhan ku baraarugsanayn. Ta maskaxdayda markaa ilaa maanta ku wareegaysa waa untaa. Ma waxa aynaan inagu doonayn ama aynaan arkaynin baa iyagu ay arkaan? Waxaanaynu ka hadlayno oo dhan ee maanta oo dhan lagu celcelinayo ilaa habeenadaas oo dhan aynu ka hadlayno ee aan danteena ku jirin iyo danta Somaliland ee dekadaha leh ee ma garanaysaa money launderingka imika laga hadlaya, waxaasoo dhan miyaanay ku baraarugsanayn? Mise iyagu waxa weeyaan dhiilal gaara bay meesha u tageen? Aniga imika waxaa igu maqaalaa waxaa jira lacaga halkaa yaala oo baankaa yaala oo meeshay ka yimaadeen aan runtii aanan weli garanaynin, laakiin yaallo lasoo qaadayo oo la doonayo horta in lasoo qaado, lasoo fasaxo. Marka ama dee Soomaaliya ka yimaadeen oo meeshay yaaleen ama Gadar iyo dhul bay ka yimaadeen, horta lacagtaas baa la sheegayaa oo qodobkaasi wuu jiraa. Waxa kale oo maxay haytay aan maqlayaa iyadana maxaa la yidhahdaa malaa lacago hore oo Jabuuti ay ballan qaaday haddii ay fulaan howlaha kan hawsheedu hadday fusho. Iyadana warkaasi waa rumor, waan maqlay, ninba qof baan ka maqlay xaggaa jooga, marka taana waan maqlayaa. Laakiin all and all wax ama laba xaalo midun weeyaan: inay waxaan dadkani dadee calooshooda shaqaystayaal yihiin oo waxaan iminka inagu aynu ka hadlayno aanay maxay haytay dee u jeedin, iyagu toodaasu wataan, iyo dee inaanay kuba baraarugsanayn. Dhowr jeer baan maasha Allah maqlay inaad dadka leedahay miyaanay ku baraarugsanayn, miyaanay ku baraarugsanayn, miyaanay ku baraarugsanayn. Waa su-aasha uu qof waliba isweydiinayo. Marka ta kale ee meesha jirtaa waxa weeye faalladan aynu iminka intaasoo dhan u wadne waxay muujinaysaa inaan shicibkii iyo dowladdan iminka la doortayba aanay kalsooni jirin oo kalsoonidiiba ay luntay oo waxa ay qabanaysa iyo waxa ay wadaba dadkuba ay ka shakisan yihiin. Oo anigu inta ugu badan ee ka shakisan ee skeptica ka baan ku jiraa. Marka wallaahi xaaladaasi waa xaalad runtii aad iyo aad u qallafsan oo khariban. Waxa markaa meesha taallo horta inagu aynu ognay mar walba lacagta ay dollarka inagu Ethiopia ma marin karo. Ethiopia dollarku waa mamnuuc oo waxa weeyaan baarankeedu dollar ma geyn karo. Marka dee tijaarteenna nimankan maxaa la yidhahdaa dowladda ku jira dadkoo dhan lacagtiisu halkaas bay taallaa. Marka dee qof walba waa la toojargaraynaya, qofkii aan u hogaansana waa meesha kaliya uu qofku lacag la tegi karo ee uu lacag geyn karo ee uu lacag ku haysan karo dollara. Markaa dollarku uu free yahay sida Somaliland oo kale. Markaa dhibaatooyinkaas oo dhan baa jira. Maxay ahayd arrintaa maxaabiista? Waa laga hadlay. Waxaan maqlayay maxaabiista waxay leeyihiin waa la soo daynayaa, laakiin condition qarsoon baa jira oo ay nimankaasi ku doodayaan: haddaad doonaysaan inaanu idiin sii wada dayno, Khaatuma inay state gaara tahay idinkuna ogolaada oo taa noo saxeexa. Taa hadduu Cir ogolaado way soo wada baxayaan baa la leeyahay. Dee taa si uu aqbalaya garan maayo. Macquul ma tahay inuu taa saxeexo deedna maxaabiista lasoo wada daayo? Dana Somaliland ma ugu jirtaa? Miyaynu dhaafsan karaa maxaabiista dowladnimadeenna? Arrimahaana waan maqlaya runtii.
Markaa Siduu yani eeg, Ciro state ma siduu ma yani dhul buu siinaya, odhanaya dhulka noocaa iyo noocaasa idinkoo Khaatimaa laydin yidhaahdaa qaata? Muxuu samayn karaa uu ku Bedel.
Maya. Waxay leeyihiin iyagu intaan dhulba laysla gaadhin Somaliland ma ictiraafsana wax la yidhahdo Khaatumo State.
Maba jirto wax Khaatumo State hada miyay jirtaaba?
Marka ma jirto. Marka iyagu waxay leeyihin, haddaad doonaysaan inaan maxaabiista oo dhan idin wada siino, maamul ahaan noo ictiraafa, ama magaalo nagu ictiraafa, ama waxaad doontaanba, laakiin maamul idinka madax bannaan noo ictiraafa.
Oo waa in lahahdaa Yacnihii meesha Laascaanood ama waxaa magacaa la yidhaahdaa. Anigu Khaatumo State wax laga uguma yeedhay waxaa Magafayaashu waa dowlad gaara, Somalilandna kama tirsana, waa state gaara, saasay doonayaan.
Waa magafayaasha in Saasay doonayaan baa la leeyahay, saasay doonayaan, saasay leeyihin.
Mise waxay ciidsada had iyo gooraale Hogaaminaya berigaa magafa.